La barta waxa ugu weyn Allah baa ugu weyn jalla jalaaluh. Cilmi la yeesho oo wakhti la geliyana waxa ugu sarreeya uguna weyn cilmiga ku baraya Allah. Allihii ku jirsiiyey adigoon jirin, Allihii ku abuuray koonkanna ku keenay, xaggiisana aad u noqonayso. Waxaa la wariyaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu Allah weydiiyey, uu ku yidhi: Rabbiyow, yaa addoommadaada kugu Alla ka cabsi badan, yaa kugu cabsi badan? Wuxuu ku yidhi: Aclamuhum bii, aclamuhum bii, kooga igu cilmiga badan leh ayaa igu cabsi badan. Allah wuxuu tilmaamay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah wuxuu tilmaamay, uu sheegay inay cabsida dhabtaa ay ka baqaanuun addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Barashada, walaalayaal, aynu baranayno Allah sifaadkiisa sarsareeya iyo magacaantiisa wanaag xagga ugu dambaysa ka gaadhay waxayna dhaxalsiinaysaa adduunka intaynu joogno inaynu nolol fiican ku noolaanno. Allah haddaynu baranno waynu ka baqaynaa. Allah haddaynu baranno waynu jeclaanaynaa. Allah haddaynu baranno keligii baynu caabudaynaa, keligii baynu weynaynaynaa. Hadduu dhib inagu dhaco, isaga keligii baynu xaggiisa u cararaynaa. Culammadu waa kuwa yidhaahdeen waajibka ugu horreeyo Allah saaray addoommadu waa inay bartaan, dabadeed caabudaan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ibnulqayim wuxuu tilmaamay: ayu shayin carafa man lam yacrif illaah? Shay nooceeya maxay buu bartay qofka aan Ilaahay baran? Cilmiguu doona hadduu leeyahay, laakiin Ilaahay aanu aqoon, qofkaasi waa qof jaahila. Macrifatullah, intaad adduunka joogto nolol macaan oo qurux badan baad ku noolaanaysaa. Maalik ibnu Diinaar waa kii tilmaamayey lahaa: masaakiinu ahli dunyaa kharajuu minha wamaa daaquu adyaba maa fiiha. Dadkii adduunyada u ehelka ahaa, dadkii adduunyadu waxay ka baxeen iyagoon dhadhamin wixii ugu wanaagsanaayee dhex yaallay, wixii ugu sarreeyey dhex yaallay. Markaasaa la weydiiyey: wamaa adyabu maa fiiha? Markaasuu yihi: waa macrifatullah, waa Ilaahay barashadiisa iyo garashadiisa iyo jacaylkiisa weeye. Ilaahay maynu weynaynay weynidii uu xaqa u lahaa? Ilaahay baa ka jawaabay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. May weynayn dadku Rabbigood weynidii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Ilaahay ma weynayn karayno ilaa aynu baranno sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, aynu baranno Allah jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uhu wa cadamat. Waxaynu bilaabaynaa safar aynu ku baranayno Ilaahay ismaadiisa iyo sifaadkiisa. Waxaynu sheegaynaa macaanida Allah asmaadiisu ay leeyihiin, ismi ismi, magac magac, iyo sidaynu Ilaahay ugu caabudayno. Waxaynu ka dhigaynaa taxane, xalqad xalqad, xagga aynu ku joojinno. Wallaahu aclam, wabillaahi towfiiq.